Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Rabbi idmo, Oromada oo weerar kusoo ekaysay gobolka City, aaga Biyokulul iyo degmada Biki. Odayaashii Addis Ababa oo laga adeeganayo isla markaana lagu dhex wareeray oo waxba ay dowladdii DDS ka qaban la'dahay, iyo TPLF iyo Axmaaro oo maanta qirtay inay midoobeen isla markaana ay dagaal kula jiraan dowladda Abiy Axmed. Soo dhowaada, qodobo kale ayaa inoo dheer intaas insha Allah. Sidaad barnaamijteeni horeba ku dhagaysateen, magaalada Addis Ababa waxaa weli kasii soconayo arrimihii odayaasha ay ka cabanayeen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo asbuucyadii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen iyagoo dacwad ba'an gaadhsiiyey dowladda dhexe. Inkastoo madaxweyne Cagjar uu muddadii uu joogay Addis Ababa shaqooyin badan qabtay, kadib markuu kasoo tegayna uu la kulmay ganacsatada magaalada Addis Ababa, kadibna uu u diray wasiiradiisa kuwii ugu awooda badnaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii, haddana ilaa hadda waxaa la sheegayaa magaaladii Addis Ababa in ay waxba ka qabsoomi la'yihiin. Madaxweynaha ayaa la kulmay ganacsatada magaalada Addis Ababa isagoo u sheegay in ay odayaashaas cambaareeyaan, howlahoodana ka hor yimaadaan. Balse markuu madaxweynuhu soo tegay kadib waxaa la ogaaday ganacsatadu inay intooda badan ku fikir yihiin odayaasha magaalada Addis Ababa. Inkastoo ay joogaan madax mas-uuliyiin sarsare oo DDS ah, isla markaana maayirka magaalada Addis Ababa iyo dad kale oo buuraleyda ahba ay la shaqeynayaan dowladda deegaanka, haddana ilaa hadda odayaashii howlahoodii wax badan waa laga qaban la'yahay, isla markaana lacag walba oo ay dowladdu adeegsatay way ku guuleysan la'dahay in ay odayaal ka hadliso, odayaashii mee halkaa joogay ahaa, kuwaas oo sheego in ay dowlad deegaanka taageersan yihiin wixiina ay kasoo laabteen. Garaad Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminhayo oo loogu talagalay in odayaashaas lagu furfuro ayaa magaalada Addis Ababa loo diray, dowladda deegaanka ayaana dirtay, waxaana la sheegayaa in ay kulamo hoos hoose ka wadaan halkaa, inkastoo lasoo warinayo in ay wax badan u dhaqaaqi la'yihiin. Dhinaca kale, buuraleyda dagaaladii ka socday ayaa weli halkoodii kasii socdo, iyagoo ay Oromadu maanta weerar kusoo ekeysay gobolka City, magaalada Biyokulul iyo degmada Biki, halkaas oo ay weerar ballaadhan inay aagaaba ku qabsato ay dooneyso. Weerarka Oromada ayaa la filahayay kadib kacdoonno ay ka sameyneysay iyo gadood fara badan ay ka samaysay magacaabistii ugu dambeysay ee uu sameeyey madaxweynaha DDS. Degmooyinkii ay aadka ugu cabanhayeen oo ay ka mid ahayd Marmaarsa, Gorodhamole iyo Mooyaale ayaan weli laga noqonin, iyagoo ku rajo weynaa in degmooyinkaas magacaabistooda laga noqon doono. Degmooyinkaas magacaabistooda haddaan laga noqonin, waxay sheegayaan in ay weerari doonaan deegaanka Soomaalida, iyagoo isku halaynhaya dowladda federaalka oo ay ka haystaan dow akhtar ama laydhka casaanka ah. Dhinaca kale, ciidamada Fano iyo kuwa TPLF ayaa halkoodii dagaalka kasii wado, iyadoo dowladda federaalka iyo saxaafadda maxaliguba ay sheegahayaan inay halkaas labadaas kooxood isku biireen, islamarkaana hal difaaca ay kaga jiraan dagaalka. Waxaana dabada ka riixaysa dowladda Eritrea oo si ba'an labadoodaba usoo hubaysay. Dowladda Suudaan ayaa la sheegayaa in ay Fano u ballaqday makhaasinteedii hubka, iyadoo ay hub fara badan kasoo qaateen, islamarkaana ay sheegeen Eritrea haddii weerar lagu qaado in ay siin doonaan saldhigyo military oo ku yaalo aagga Fashaqa ee ay gobolka Axmaarada xadka ka leeyihiin Suudaan. Suudaan ayaa waxaa gacan siiyey siyaasa farqiga Eritrea kadib markii ay Itoobiya raacday dhinaca Dacmu Sariic ama RSF ta, kuwaasoo Imaaraadku ay ku burburinayeen dalka Suudaan. Eritrea ayaa waxay ka gacan siisay ciidamada dalka Suudaan inay hub fara badan la soo degaan, islamarkaana tababaro fiican ku qaataan gudaha Eritrea. Taas ayayna hadda beddelkeeda Suudaaniyiintu u siinhayaan in ay Eritrea ka caawiyaan sidii ay Itoobiya jihooyin badan uga weerari lahayd. Itoobiya ayaa ku howlan in ay weerar ku qaado dalka Eritrea si ay uga qaadato marin badeed ay u baahan tahay oo badda cas ku yaalo, gaar ahaan dekedda Casab.
Dalka Eritrea wasiirkiisa warfaafinta oo habeenkii shalay xalay ahaa hadlahayay ayaa si ba'an u dhaleeceeyay dowladda Itoobiya oo uu ku tilmaamay qaswadaha Geeska Afrika. Haddii aan la qabaninna uu Geeska Afrika noqon doono kutlad ololeyso ama banooni holcanayo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe noo taabatid. Warkii caawana waa naga intaa. Asalaamu calaykum.